Niyo ninka Saalax la dhaho Sanaag naga qabsada.
Saalax Sanaag dacwa ka nahnay haddaa team TikTok nahnay.
Intaa heestaan arkin ka hor waa yaabanaa, waxaas lahaa Saalax Sanaag maxaa loo xiraa, muxuu sameeyey? Ileen dadkii qalbigu ka jebiyey. Heestan dacwaa laga yahay, dadkii dhan jaceylka waa naceen. One day 450,000 hees daawatay.
Fanaanka keliya atee dadka qalbi jabsan amba dadka qalbiyada ka holacaya marka keliya atee bogsadaan haddana.
Jaceeloo dhanne waa iska dhaafuule, xariiroo dhanna waa jaray, xasuuso horena waa gubay. Yaa sug bal sug, Saalax Sanaag anoo mataqaanaa heesta igu darabe, heesta oo dareemayaabe. Yaa Saalax Sanaag, laakiin wax walba oo dhaco qof jecel deyn kara ma leh, dadkan beenay kuu sheegayaan.
Fanaankii Saalax Sanaag ahaa ummaddii oo dhan ayuu ka ooyeysiiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaa noola socotay subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigane. Maanta amba caawa muuqaalkeenu waa hees jecel, jecel ku saabsan yahay. Qof walba jecel waa soo mar, ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw. Heestan dareenkaaga sidee ka dhigta? Comment inuu wadaag. Dadkii oo dhan oo dacwo ah oo dacwo ka ah Saalax Sanaag, ayagoo leh Saalax Sanaag hala soo xiro. Hadda muxuu ka sameeyey? Ogow, wuxuu soo saaray hees la lahayo "Jeceel oo dhan waan iska dhaafay". Heestan wuxuu ka sheekeynayaa jecelka xanuunkiisa, dadka ballanada looga baxo. Saalax Sanaag dad horay oo la toogtay oo qarfiyaha iyo mataqaanaa iyo shaaha ku kiciyey meelaha yaa iyo kabsar caleenta dadoo ku kiciyey. Dad waxaa jira qalbiga lagu jira ayagoo yar oo inta iskiilo ayuu odaga hurdada kasoo kiciyey. Dadkii dhan waxay leeyihiin Saalax Sanaagu xanuun hore ay dareensiisay. Micnaha Soomaalida dhan mala dhaawac, micnaha waa fahmi lahaabe. Dadka hadaladooda gadaal aan marsanaynaa, heesta raash ka bixinayna. Haddii muusig aa maqlaysaan meel intaa kiniisad ku taala, maantana waa Axad, Axaddana si xun ay isku garaacaane. Noo bilaaba heesta, igu qaatani qayladaas. Haye, heesta magaceeda waxaa la lahaa "Jaceyl oo dhan waa iska dhaafe". Jaceyl maal deyn karaaye. Haye, maadaama heesta "Jaceyl oo dhan waa iska dhaaf" uu leeyahay, ku bilaawatay isagoo buushab dheelaya, nafteeda mashquul ku ah camal. Cajaayib. Ya waa la soo wacay, gabaraa soo wacday xagga iska dhigay mobilka. Yacni jecel waa iska daaya heesta magaceeda ahay. Ninkaan ogow, Saalax Sanaag la leeyahay waa nin keliya heesaha ka sameeya xilligaasi, mataqaana xaaladda la taagan yahay, dadkoo la socdaa shucuubtooda. Haye. Hee.
Qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Ya.
Qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Saalax Sanaag wuxuu leeyahay qalbiga maraa si fudud ku dhiibay, haddase inaan mar kale dhiibo waan ka dhaartay inaan qof siiyo. Maraa liigaadoo leeyahay oo qalbiga inta lagu ciyaaray jecel ligaaga baxay, mar kale ma dhiibayo qalbigeyga. Igu soo celi bal. Hee.
Mar labaad inaan dhayalsiiyo.
Haye.
Qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Qoraal wuxuu qorayaa gabadha soo waceysa, sideed jeer soo wacday, wuxuu u qorayaa: "Walaale, jecel waa iska daaya, iga dhac."
Qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Cajiib. Haye, heestan waxaa u dooran lahaa in 2005 heesta ugu fiican.
Aniga naftayda dhayaaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya.
Hee. Anigaa nafteeda dhaqanaya, dhakhtarkeeda guudna noqonaya, wixii hore ugu dhacan waa iska ilooba leeyahay Saalax Sanaag.
Farxadeeda gaar u dhisaya.
Gaar u dhisaa farxadeeda.
Dambana udhani mudan mayso.
Dib dambena dhibaato ma mudanayso. Wuxuu leeyahay wixii hore ugu dhacay, qacdii hore liiga yeersiiyey, waa iska iloobayaa, nafteedana dhaqanayo.
Aniga naftayda dhayaaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaar u dhisaya.
Hee. Haye.
Dib dambana udhani mudan mayso.
Waxaa la yaabay dadka Soomaalida dhan yaa dhaawacay. Horta heesta waxaa arkaysaa gabar oynaysa, "Aniga nafteeda dhaqanaya, jecel oo dhan waa iska", way oynaysaa. Faarax waxaa arkaysaa dabaq saaran saan oo le iska oyna. Soomaalida dhan yaa dhaawacay, waa fahmi lahabe. Cajaayib, walaahi yaab waaye.
Waxaan faray dhambaliyadayda.
Hee. Haye.
Waxaan baray isdhowro nafsadayda. Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh.
Yaa waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, yacni dhaawacyo hore lii geystay Ha iska guba dhacdooyinkooda, iska ilooba buu leeyahay odayga. Yaa Saalax Sanaago, anagaa nawaal rabtaaniyo.
Waxaan jaray xidhiidh dhalanteeda.
Waxaan jaray xiriir dhalanteeda, nafteeda waqti siinaya uu leeyahay. Jecel oo dhan waa iska daaya.
Jacayl oo dhan baan iska dhaafay.
Jecel oo dhan waa iska dhaafay.
Jacayl oo dhan baan iska dhaafay.
Cajiib. Markii heestan laga soo tago, horta xiriir iska socdo oo aan guurna ku socon waxaa dhaanta adoo jecelna iska daayo. Haddii qofka aad isla socotiin haddaadan guursanayn, iskaga har ama toos u guurso.
Waxaan faray dhambaal niyadayda.
Haye.
Waxaan baray isdhowr nafsadayda.
Sax.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh. Waxaan jaray Dhalanteeda.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh.
Jacayl oo dhan baan iska dhaafay.
Jaceyl oo dhanne waa iska dhaafuu leeyahay, xiriir oo dhanna waa jaray, xasuuso horena waa gubay.
Jacayl
Jaceyl oo dhan waa iska dhaafay. Saalax Sanaag legend waa walaa. One day ayuu dadka dhan qulubtooda kusoo jiita. Heesta hadda meel walba qol walba ka daarantaa, jaceyl oo dhan Xaliimihii Faarax kasoo duubaya. Yacni heestaada markay ujeedo leedahay ama meel ay u socoto, saana ummadda dhan ee uu kacayaan. Labada sano u dambeysana fanaanka ugu fiicnaa ninkan uu ahaa. Haye, heesta xataa cidcidlo meel wuxuu joogaa cidcidlo ah, yacni dadka dhan waa jaray, na keliya nafteeda maalgelinaya ayay ka dhigan tahay. Jaceyl dhan waa iska daayay.
Wehelaadankiisa tegayso.
Sax.
Dugsi dhaxanta aan celinay.
Hee.
Ka dheeroowaya marmar dhaanta.
Been maaha, wehel aadan dareemeyn oo micnaha waxba aan kaa celinin inaad ka dheeraata kuu fiican. Yani xiriir beena, Xaliimo been kuu sheegayso, adiga ku shukaansanaysaa, isla caawa Faarax kale shukaansanaysaa, adoo ka fogaadaa kuu dhaanto.
Ka dheeroowaya marmar dhaanta.
Xaliimo leena maahaya, faaraxyaalna waa jiraan, faaraxyaal saas u khiyaano badanna waa jiraan.
Dankiisa tabayso dugsi dhaxanta aan celinaynin.
Walle Saalax Sanaag, Saalax Sanaag, heesta waa iga gadanta. Intaa kusoo gabagabeynaya horta raashkeeda ma sii wadi karo. Yacni heesta dadka maxay la ooynayaan, dadka maxay Saalax Sanaag ugu dacwoonayaan isle ilaa heesta xaqiiqada ka hadlaysaa, dadka shucuubtooda taabtay. Dadka waa dacwo, marka dadki dacway ka yihiin, waxay leeyihiin waa in lasoo xiraa ninkan, ninkan waa nawaalay, dacwaa kanahna xabsiyada waa in mataqaana waddan kastoo joogo booliiska lagu dacweeyaa, xabsiga waa in la dhigaa.
Niyo ninka Saalax la dhaho Sanaag naga qabsada. Tiim qiira iyo calaacal sanad walba hees buu noo daariyaa, dugsi dhaxanta aan celin. Hadda tan ha ugu darnaatee, soo annaga qayra jabaan ku tuuranay oo waxbaa kurkumanaan sano ka hor ahaa xasuuso ahaa qabriga saa ugala soo baxnay. Teeda kale annaga waxaa naga daran ciyaalada yarka iskoolada noo aadayo, wuxuu ku leeyahay dugsi dhaxanta aan celinayni ka dherayaan. Hadda mid yaras noo joogto iskoolka shalo aadaysa, waxaan arkay iyadoo leh muxuu ahay, aniga go-aan dhaba yeeshay, noloshayda dhaawac u diiday. Ya anigii saasaa noqday. Ciyaaladii baa heerkaa maraya dugsiyaasha iyo iskoolada noo aadaya. Bal waxaa ka waranta anagii waaweyneen ya qiira jabaa waxaanan ahayn, calaacal waxaanan ahayn. Waxaan ku iraahday wallahi anagu waxba haddan ahayn baa haddana markaan dhegeysano oohin caadiga naga imaanaysa. Ninku ma sixiroola, anigu waan yaabanahay. Waa tiim qiiro iyo calaacal oo ninka toore ku babsiyo toore ilaa hadda taqaana.
Saalax Sanaag dacwa ka nahnay haddaa team TikTok nahnay.
Haye.
Saalax Sanaag ummadda qalbiyadooda ha uu ilaaliyo. Saalax Sanaag ummadda qalbiyadooda ha u dhowro. Maalin walba heestuu soo qaaday wuu naga ilmaysiinaya, wuu naga oysiinaya xaaladda ku jirno.
Adigu xalay Maxaad ka waday? Jacayl oo dhan waa iska daayay abti. Maalin walba horta ma riwaayad baad wadaa?
Heestaa saasa, heestaa saasa, ani ma dhihin, ma dhihin.
Dee qoraalka inaad ka daysid bay ahayd, qoraalka inaad ka daysid bay ahayd.
Jecel see liskaga daa? Jecel wax lagu noolyaa waaye. Ilaah kusii qadmiya Cabdiyo, Ilaahay muslinka Ilaaha kaa qabto.
Miicadiyo gabar baa wiil dishay.
Say u dishay?
Sigoo soo qabanaya.
Soo qabo bal aynu waraysanne.
Saalax Sanaag meesha ha layga waco. Magac waxaa u bixiyay shaydaanka jaceylka. Walaalow kaale, su-aalaan ku weydiinaya, maxaa kaa khaldan? Maxaa rabtaa? Maxaa naga rabtaa? Dee maabaabana dhalay, maxaa iga rabtaa aniga khaasa? Maxaa iga rabtaa walaale? Walaale, markaan isdhaafo waa bogsato xubiye jaceyl iyo waxaas iska ilmaam, dhulka dhigo, bartaas maro, magaalada dadka biniaadanka dhexgal oo muslimka maba dhexgali karo, sababtoo ah heesun baa soo qaadaysa xasuuso, xasuuso, xasuuso oo qasab ah. Nadaa waana dhibtay, fanka iskaga bax walaa, fanka kuuma baahno, bilis iskaga bax. Naftaa noo keentay magaalada ma kaa gali karno, bini aadanka ma kaa dhex gali karno. Aniga dacwaaban kaa ahay walaa, fanka iskaga baxa qof muslim hadaatii.
Fanaankii Saalax Sanaag ahaa ummaddii oo dhan ayuu ka ooyeysiiyey. Anigana waxaan rabaa reaction intaan ka bixiyo, balse reaction intaanan ka bixinin waxaan rabaa dib inaan idiin xasuusiyo 2024 Saalax Sanaag wuu naga wada ooyey, oo waxaan xasuusanaa reer Muqdisho iyo reer Hargeyso markii laisku haystay oo heesaha isku soo karbaashahay. Saalax Sanaag meel aan la filin intuu ka soo baxay ayuu ummaddii oo dhan isku keenay hees. Micnaha wuxuu soo saaray, hadda ma xasuusteen, laakiinse hees macnaha isku soo dhoweyn leh Jabuuti, like muxuu ahaaye toole, Somaliland, like Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, all Jubbaland, everywhere isku soo dhaweynayo ayuu sameeyey oo waali ah. But 2025 hees jeceelow wuxuu noogu daray oo ummadda qalbadda dhan wada istaajisa ooyin. Ohay oh muusig day abu din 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 alagugu bilaabo. Waxaan faray dhambaal niyadayda. Ani fanaan ma ahay, marka hees Salax lagu dhahay ay raali noqda. Waxaan baray isdhowr nafsadeyda, calaashaan nafteeda waxaa barayaa waxay inuu ogaataa waxay u qalmo, waxaana kuu cuntumin ha cunin nafteeda, doqon ha noqonin, micnaha laag ha raacin dhadhalaalka iyo qurquruxda ha raacin. Qofkaanu kuu qalmin, micnaha like aanu ku ogsoonayn qiimahaaga ha raacin. Haye.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, like waayo badan oo aan ku jeclaa, oo hadallo macaan aan ku dhihi jiray, sawiro qurux badan aan kula gali jiray, waxyaabo badan oo macnaha niyaddeeda ku jiray oo adiga kugu saabsanaa oo dhanba waqti xaadirkan waan gubay, sababtoo ah maba tihidba qofta micnaha nolosheeda u qalantay. Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan jaray xiriir dhalanteeda.
Waxaan jaray xiriir dhalanteeda, xiriir bambeena ee micnaha interest ku dhisan ee wax kale laga dhex raadinayo oo dhan ayaan jaray. Haye.
Jacayl oo dhammaan iska dhaafay jacayl.
Jaceyl oo dhan ayaaba iska dhaafayba waqti xaadirkan ama fucking gangster maba u baahniba, naag oo dhan ma u baahnibo, jaceyl oo dhan. Laa ilaaha illa go-on caadi u qaatay. Barniyo hees si fiican oo wada dhegeysana, bal reactionka jooji, bal snoo soo bilow hal mar. Ohay oh muusig day.
Waxaan furay dhambaal niyadayda.
Haye.
Waxaan baray isdhowr nafsadayda. Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh. Waxaan
Fanaanka keliya atee dadka qalbi jabsan amba dadka qalbiyada ka holacaya, marka keliya atee bogsadaan haddana qalbiyadooda sii xanuujiya, qoloftana ka qaada, cid kale maaha wallaahi, waa ninka niyow, waa ninka fankaa laga qabta niyow.
Saalax Sanaag isnotiisi, wallaahi bilaah. Waxaan ku yidhi bal daawada heesta nala daawadaba gebigoodaba TikTokii. Waxaan ku gebi ka dhigay wax jiifjiifaya, wax xanuunsanaya, wax dhimanaya.
Furay dhambal niyadayda. Waxaan baray isdhowr nafsadayda. Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh. Waxaan jaray xidhiidh dhalanteeda. Jacayl oo dhammaan iska
Waar ibnu adeerayaal, intan aynu isku tagtagno fanaanka niyow maynu iska qabanno walaalayaal? Yaa dadka qalbi jabsan, dadka waar ummadiiba waxa laga wada digay qalbi jabniyow. Waar hala ismuujiya, hala ismuujiyaan dadkaa leey fanaankaan isku qabana niyow.
Heestan uu soo qaaday Saalax Sanaag waa hees noocmaa ah? Bismillaah, waa i hor imaadaa un wax oynaayo, wax qalbi jabsan, wax wareersan unbaaba heesta ay u saaran tahay. Haddaan heestii dib ugu noqdo oo israa dhegaysabo, naftirkaygayba jawi isaartabo, jawi kaleento aan ku jirin ayba isaartabo. Ani dhammaanba waxaa iska qabana, wax aan kasayna hayo, jacayl ba ahay, nacayb ba ahay, mo aan dhanba qalbi jilec iyo waxbaan dareemaaba, waxaan dareemayna waa fahmi la'ahay. Niyow Saalax Sanaago walaalow, heestaan macnahay ugu jeed maxay ahayd? Anigu waa fahmi lahay. War waa dhegaystaa, waxaaba i ahaayabo ani dhanba wax cuburnaan iyo farsamo kalentooba hor iyahaynaan dareemaabo.
Dad badan oo oyna xataa waa arkay, waa ujeedin ilmaha la iska ceshalaya, dad badan oo ilinta ceshala, kuwo badan oo hadalkaas ku dhagiyo kaamirada fiirinaya bis kaamirada fiiris kala soo jeestay. Warniyo, wallaahi bilaahi yaabo, heestaan khatarteeday leedahay. Heestaan dadka qalbiyada jilcan iska ilaaliyaanba. Ninkaa qalbiyada dadkaa loo soo diray umaleynaa. War life is simple. Muuqaalka hadda idin soo gaarsiiy, share gareeya. Mideeda kaleento, qof aa ku og tahay qalbi jileec, muuqaalka comment luuq inta ugu dirto weydii: heestaa markaad deewato maxaa dhegaysatay, maxaa dareentay?
Oo kaalaya Soomaaliyey, dhammaantiin waxaad go-aan ku gaadheen inaad hal mar wada qiirootaan. Saaxiib yaal, horta maxaa idinka khaldan? Hees calaacali hadday soo baxdo waa inaad wada qiirootaan. Maxay tahay xanuunkan idin wada haya, walaal macaan? Maxay tahay dhibaatada idinku wada dhacday? Hal qofoo waxaan ku aanay dhibaata ku dhicin ma jirta miya? Maxaa idinka khaldan? Maanta TikTok baan ku jira, heestii Saalax Sanaag bad wadnaha igu ridin. Dhammaantiin boog baad wada leeda, nabar ba idinku wada yaala. A saaxiib yaal, joojiya dabdarrada. Qa'baa idin haysa, jacayl idinkuma dhicin, cidna idimayd cadaabine. Qa'baa idin haysa, meesha ka kaco, shaqaysta, inaad aro danihiina raacda. Aniga bilis aan bilis heestaan calaacalkeeda wadnaha iga. Anigu ma nooli miya? Anigu ma nooli miya? Heesuhu waxay u cuntamaanay dhandhamaan markaad idinku kasoo dharagtaan ayaan dhegeystaa israada talo maxay heestaasi awal ka hadlaysay. Joojiya dabdarrada wadaan, qa'baa idin haysa, meesha ka kaca, orda shaqaysta danayaasha, saaxiibayaal.
Aywa aywa, sadaqta yaa Saalax Sanaag. Waxaan faray dhambaal nafsadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan qubay dhacdooyin xasuus leh. Innaa lilaah. Aabil sii daaya Saalax, dabyar ma shidaye.
Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan qubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray xidhiidh dhalanteeda, jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo, jacayloo
dhan baan iska dhaafay. Awa Saalax, matan baad la fadhidood la aamusnayd maalmahan bayntaad Hargeysa joogtay? Maad mar hore naga soo deysid heestan? Wakhtigii loogu talagalay bay timid, timekii loo cayimay bay timid. Time waxay timid dadku ay qalbi jabsan yahay, jacaylkii la nacay, khiyaanadii badatay, xidhiidhkii layskaga baxay, dadkii laba weji yeesheen, isku soo wada dub. Ummadoo dhan lama kala qaadqaadayo, qeyb xun iyo qeyb wanaagsan bay way leeyihiin. Saalax, maxaa tiri? Waxaan faray dhambaal nafsadeyda, waxaan baray isdhowr nafsadeyda, dhacdooyin xasuus la. Innaa lilaah. War Saalax, waxaan ku leeyahay heesta naga soo daa, sharaf iyo karaamo. Mucaashiqiintu istaaga, istaaga, waa lagu istaagay. Heesta naga soo daa baan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka like badan saara, share badan siiya, repost dhaha. Waa idin salaam.
Fanaanka keliya ee dhaar ku maray ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda iyo dareemadooda iyo ilintooda bannaanka inuu keeno, sanad kasta inuu ka ooysiiyo, micnaha nooc kasta ay isku adkaysiiyaan, go'aankiisa waxaa uu yahay inuu soo wada bixiyo uuna tuso ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo jilicsan ama qalbigiisa xabxab uu yahay oo ilintaba aan ceshan karin. Sanadka hore ummad badan ayuu ka ooheysiiyey. Sanadka hadda lagu jirana waxa uu bilaababa hees aba inaba aan caadi ahayn, oo aniga naftarkayga kula hadlaaya oo ka mid ah kuwa is adkeynayay ee dhagaxa iska dhigaya ay bilaabeenba ilinta inay ceshan waayaan. Saalax Sanaag horena kugu sheegay 2025 iyo 2024 wacdaruhu dhigaya, 2026 ilaa nafta hadduu ku sumo, anaga nafta nagu wada sumo. Micnaha like Saalax Sanaag mooye fanaan kale ma rabnaa ka dhacayso. Waa the only fanaan oo Soomaali dhan isku wada raacsan tahay, micnaha si caadi taageero caadi oo buuxda haysto. Qofka keliya la dhihi kara maanta wuxuu haystaa taageero sax oo buuxdo waa Saalax Sanaag. Geyga Soomaaliya geeska gees weydii. Haddii aad tahay team Saalax Sanaag oo Saalax Sanaag aad taageertid, waqti xaadirkan waddanka aad joogtid, commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Peace and love, bye bye.